Cudurka fayraska corona ee loo yaqaano COVID-19 siduu ku faafaa, sideena iskaga ilaalin kartaa? COVID-19 waa cudur faafa oo uu dhaliyo fayraska corona oo ku cusub bani'aadamka. Fayraska waxa uu badanaa ku faafaa marka qof cudurka qabo uu hadlo, qufaco ama uu hindhiso, kadibna dadka ka agdhow ayuu sanka ama afka ka geli karaa. Fayraska aad ayuu u culus yahay marka uu hawada marayo. Qiyaas ahaan 1 mitir oo keliya ayuu ku dhex socon karaa, waxa uuna durbadiiba dul tagaa meel walba oo celiso. Sidaa darteed ayay badanaa dadka isugu gudbiyaan markay istaabtaan. Weli lama oga muddada saxda ah ee uu fayrasku ku noolaan karo meesha uu ku dego. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay in mar walba la nadiifiyo goobaha, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19. Gacmahaaga waxa ay taabtaan meelo badan oo laga yaabo inuu ku jiro fayraska. Sidaa darteed waa inaadan taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga, maadaama ay gacmahaaga kusoo gudbin karaan fayraska. Mararka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, gacmahaaga ku dabool afka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee lagu xakameyn karo faafidda fayraska corona waa in had iyo jeer aad gacmahaaga ku dhaqdid biyo ama saabuun. Sidaa ayuu ku dhimanayaa fayraska hadduu ku jiro gacmahaaga. Ku dadaal caafimaadkaaga kana qayb qaado xakameynta faafidda coronavirus. Mahadsanid.